Xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa saacadba saacadda ka dambeysa cirka isku sii shareeraysa, tan iyo wixii ka dambeeyey is-afgaradkii ay Addis Ababa ku gaareen Somaliland iyo dowladda Etoobiya. Waxaa soo baxaya weerar kale oo dheeraada, iyadoo labada dhinacba ay xoojinayaan siyaasadooda dibadda. Soomaaliya ayaa waxay sameynaysaa tallaabooyin aan la filin, iyadoo dowladda Etoobiya ay gashay ciriiri. IGAD sarkaal ka tirsan ayaa soo saaray war qoraal ah oo ugu baaqaya labada dhinac in xaaladda ay dejiyaan, dibna usoo celiyaan wada noolaanshihii iyo xasiloonidii gobolka. Laakiin dowladda Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay cambaaraysay go-aankaas. Dowladda Soomaaliya ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay qoraalkaas inuu yahay mid jilcan, dhexdhexaad ahayn, Etoobiya loogu xaglinayo, waxayna IGAD ugu baaqday madaxdeeda sare inay go-aan deg dega ka qaataan sarkaalka soo saaray qoraalkan, islamarkaana ay raaligelin bixiyaan. Soomaaliya waxaa lagu xadgudbay madax banaanideeda iyo midnimada dalkan, waana sababta ugu weyn ee keenaysa in dowladdu ay qaado tallaabooyin badan oo dhanka xiriirka caalamiga ah, qaanuunada Afrika iyo caalamka u degsan, iyo inay sidoo kale ka carooto go-aankii Addis Ababa ee Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay gaareen. Dowladda Masar oo saaxiib la ah Soomaaliya ayaa dhanka kale waxa ay ayadana sheegtay inay tahay lama taabtaan midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, waxayna cambaareysay waxii lagu sheegay is-afgarad ee Addis Ababa ku gaareen Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ahna kusimaha wasaaraddaas Cali Balcad ayaa sidoo kale waxauu kulan la qaatay madaxweynaha dalka Kenya, wuxuuna kala hadlay xiisadda gobolka oo aada usii kacaysa amaba xaaladda kasii daraysa. Labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa midnimadooda, wadajirkooda iyo sidii loo ilaalin lahaa xeerarka ay Afrika ku dhisan tahay iyo kuwa caalamiga ah ee madax banaanida Soomaalida iyo wadamada kale ee qaybta ka ah xeerarkaasi. Waxaa kaloo la filayaa in Muqdisho ay ka dhacaan kulamo ay Soomaalida madaxdeeda la qaadanayaan madaxda kale ee dalalka saaxiibada la ah Soomaaliya iyo kuwa degan Xalane ama meelo kaleba. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa uu ku jiray mashquul badan, waxayna dowladdu isku dayeysaa in ay ayadoo adeegsanaysa sharciyad iyo saaxiibadeeda caalamiga taageerada ay ka helayso inay Etoobiya kusoo rido waddadii saxneed, laga soo celiyo jidkii qaldanaa oo ay raacday. Hore waxaan u ogeen hadallo kala duwan oo ay jeedeen madaxda Soomaalida iyo in dowladda Soomaaliya u yeertay safiirkii u joogay dalka Etoobiya si wada hadal loola yeesho iyo wada tashiyo. Haddaba xaggee ku dambeyn kartaa xiisadda labada dal? Maxaase ka dhalan kara haddii Etoobiya ay kusii adkaysato tallaabooyinkii ay qaaday? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.